Hay-adda wadaniga ee YOVENCO ayaa mar aanu ku booqanay maanta xarunteeda ay ka degan tahay magaalada Berbera, waxaanu ka wareysanay adeegyada kala duwan ay u qabato bulshada ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Berbera. Waxaana halkaasi si kooban noogu sharaxay madaxa mashaariicda hay-adda wadaniga YOVENCO, Shabcaan Cabdilaahi Cilmi, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Marka la eego Somaliland, waxaanu ka mid nahay hay-adaha wadaniga ah ee maxalliga, hay-adaha ugu horeeya ee ugu sareeya marka la eego xagga nidaamka iyo adeega aan u qabano bulshada iyo muxuu ahaay saan ula shaqeyno hay-adaha internationalka iyo hay-adaha United Nationka ah. YOVENCO waxa ay la shaqeysaa hay-ado kala duwan. Tusaalahaan, sanadka 2017-ka hay-adihan la shaqeynay waxaa ka mid ahaa hay-adda UNICEF waanu kala shaqeynay dhinaca waxbarashada, hay-adda NRC waan kala shaqeynay xagga human rightska, hay-adda Save the Children waan kala shaqeynay xagga child protectionka iyo ilaalinta caruurta. Waxaa kamid ah hay-adda FAO ama FAO waan kala shaqeynay mashruuca Xoogmaal ama Cash for Work. Waxaa kaloo kamid ah hay-adda ADF, African Development Foundation, oo United USA ay leedahay. Waxaan kala shaqeynay xirfadaha iyo sidii dhalinyarta loogu lasilaa xirfadaha shaqada, islamarkaana dhalinyarta looga caawin lahaa si goobo shaqo u heli lahaye ama fursado shaqo. Iminka arkaysaan waxa weeyaan waa xafiiska xirfadaha. Waxaa sameeyey dufcaddii ugu horreysay ee ay soo saaro centerku, dufcaddaasoo ahayd wastaadintii. Waxaan uga faa'iidaysanay halkii, maadaama oo ay ku tababaranayeen inay sameeyaan ka quruxdiisana waad arkaysaa. Dadkii wastaadintahay markaan soo saarnay sameeyey iminka kambaniye kala duwan bay u shaqeeyaan. Islamarkaana waxa weeyaan waxay muujinaysaa xaruntu dadka ay soo saaraysaa dad tayalo oo guryo dhismaha lagu aamini karo oo shaqayn kara oo daacada inay tahay, iyagoo laftooduna wax qabsan kara, islamarkaana dee dadka sii tababari kara ayay markaa muujinaysaa. Markaa centerku mar walba wuxuu soo saaraa dad tayo leh oo markaa markay suuqii tagaan shaqo siro fudu hela, islamarkaana dee xirfadooda iyo aqoontooda iyo kartidooduna ay aada u sarreyso.
Sidoo kalena iyagu waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mida ardayda iyadu ka aflaxday hay-addan YOVENCO, islamarkaasina ay bartay farsamada gacanta. Iyagoo arrintaasi noo sharaxaya waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Hore ee meesha ka qalin jabisay waxaa weeyaan qalabkii ayna siisay YOVECO, geerash baan kasii furtay anigu. Geerashkayga wuu shaqeeyaa, magaalada koonaheedaas aruu ku yaalaa. Meesha laftigeedana iminka tababaraan ka ahay oo ardaydii baan macallin usii ahay. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, hadda ka hor waxaan ahaa qof aan dee waxba aqoonin oo dee xaafadda intuu magaalada tago xaafadda uun ku noqdo, balse hay-addan markayna gacan qabatay xaafadda naga keentay dhallinyaradeedii, meesha aanu nimid xirfad fiican baanu ka baranay qaybta laxaamadda, sida albaabada loo sameeyo, sida daaqadaha loo sameeyo. Aad iyo aad bay noo gacan qabatay. Markii dambena qalab bayna siisay. Qalabka xitaa maan oqoon alfaasyada marawaxadaha marka aqalada lagu xidhayo, marawaxadaha aqalka la dhameeyo, marawaxadaha waganoo midhan maan hadda iyo hadda kahor maan oqoon.
Deetana way wareegaysaa. Markaad birta doonaysa inaad si angalkaasoo kale aad u jarto, saasaad ugu jaraysaa, noocaas ka dhigaysaa. Meesha doonta cabir bay leedahay, meesha doonta geysanaysa. Kolo birtu sheesku intuu leeyahay 15.
Si kastaba ha ahaatee, hay-adda wadaniga YOVENCO ayaa iyadoo ah mid ka shaqaysa arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo wixii kale hoos yimaada. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Somali News TV, magaalada Berbera.